Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo laga dareemaya deegaanka Damala Xagare ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo la wareegay deegaano hor leh tan iyo subaxnimadii hore ee saaka. Dhaqdhaqaaq xooggan oo halkaasi ka jira, kooxaha Maakhira soo galay deegaanadaas, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo halkaasi ka taagan. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay ka dhaheen odayaasha beesha Warsangeli ee ka hadlay deegaanka Baran haysashada Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo? Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland maxay yihiin ciidamada xilligan ay kusoo daabulayaan gobolka Sanaag? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Jabuuti ama dalka Jabuuti oo xilligani qorsheynaya inay gobolka Sanaag ka fuliyaan fadqalooyin iyo sidoo kale foodeyn, iyo sidoo kale Master Geele oo xilligan dooni martigeliyo jabhad ka dhana Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaasi xilligan u jeesatay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war halis ku ah jiritaanka Somaliland iyo Puntland xilligani soo saartay, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilligan safar ku tegay Talyaaniga, halkaas lagu soo wareejinayo saanad iyo hub military oo la doonayo in lagaga howlgalo dhankaasi gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa nagu soo noqnoqonaysa maadaama ay tahay ta keliya xilligan isha lagu wada hayo ee ka taagan geyga Soomaalida. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa xilligan Somaliland siinaysa hubkiiyo iyo tiknikadii military ee ugu tirada badnayd, kaasi ay sheegtay dowladda Etoobiya inay guud ahaanba loo baahanya in meesha laga saaro waxa la SSC Khaatumo. Ceelasha shidaalka ee SSC Khaatumo gudaheeda ku jira, shidaalka xeebaha maamul goboleedka Puntland iyo shidaalka Somaliland oo dowladda Turkiga ka cudur daaratay inay baadho, islamarkaasna sheegtay guud ahaanba inaanay deegaanada markabkeedu mar dambena kusoo noqon doonin, gaadhina doonin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Ciidamada militariga Somaliland ayaa howlgalladii ugu xoogganaa ka wada deegaanka Damala Xagare ee dhaca gobolka Sanaag, qaybta u dhaxaysa gobolka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ama gobolka Sanaag ayuu wuxuu ka xigaa daanta, wuxuu dhacaa dhanka gobolka Bari. Deegaankan shalayto gelikii dambe ayaa waxaa gaadhay ciidamada militariga Somaliland, kuwaasiyo deegaanada deegaana ka sokeeya ku sugnaa. Xilligan deegaankaas ayay kasii kici timeen ciidamada militariga Somaliland, waxaanay u kici timeen dhankaas iyo sidoo kale deegaano kaloo Damala Xagare ka horeeya, kaasi oo xilligan la sheegay inay deegaanada tuulooyin horle xilligan gaadheen ciidamada militariga Somaliland. Somaliland xilligan waxay ku wajahan tahay xuduudda Somaliland halka ay marto oo dhacda duleedka gobolka Bari, isla markaasina xilligan ay maamusho Somaliland. Talabaad, Somaliland xilligan waxay doonaysaa inay la wareegto deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaasi ay doonayso inay gaadhaan ciidamada militariga Somaliland. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Haddaba ciidamada militariga Somaliland ee baxay ee halkaasi aaday xilligan waxaa isu diyaarinaya inay ka hor yimaadaan ciidamo ka tirsan xogaga Maakhir, kuwaasoo deegaanadan ku sugnaa. Deegaanka Baran waxaa la wareegay oo si dadban gacanta ugu haya xogaga Maakhir. Dhanka kale, Dhahar iyo sidoo kale waa ti la isku jafaya Puntland ay isku leynayeen, deegaano kaloo dhaca halkaasi oo Ceelbuux ay ka mid yihiin, xilligan waxaa ku sugan xogaga Maakhir. Maakhir oo laba kale ah ayaa joogta, balse Maakhirka labada kale ah waa qolo Puntland la socota iyo qolo SSC Khaatumo la socota. Haba yaraatee ma jirto wax taageera oo uga bannaan Somaliland gobolka Sanaag, waan ka ahayn deegaanada ay degta beesha dhexe. Waa tahay. Haddaba Somaliland gulufkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqan ay samaynayso kamay bilaabin Damala Xagare oo keliya ee ciidamada militariga Somaliland sidoo kale waxay ka ruqaansadeen deegaanada Masagan iyo sidoo kale Dibuqarax. Waxaan moodaa xilligan inay ku ruqaansadeen dhanka Fiqifuliye iyo deegaano kale. Fiqifuliye waxaa ku sugan qiyaastii ciidan ama maleeshiya ka kooban qiyaas ahaantii 300 oo askari oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo xilligan intoodii badnayd ay ku laabteen carqaladaha ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, isla markaasna xilligan ay doonayaan in halkaasi ay ka fuliyaan xaalado colaadeed oo adag oo halkaasi barihii ugu dambeysay ka jiray. Dhanka kale haddaynu eegno, Somaliland oo ka faa'iidaysa jaaniskan waxay qarka u saaran tahay inay la wareegto deegaanka ama tuulada Fiqifuliye. Sida la ogsoon yahay, deegaanada Masagan, Dibuqarax iyo sidoo kale Goof iyo deegaano kale dabayaaqadii sanadka lasoo dhaafay ayay ku kala calaf qaadeen Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo. Deegaankaasna waxaa la wareegay ciidamada militariga Somaliland. Intaasi kadib ma jirin wax gulufoo dambe ay isku soo dayeen inay kooxahaas soo qaadaan.
Waxaa gacantooda ka baxay deegaano badan oo ay ka mid tahay isha ugu muhiimsan gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka, taasi oo xilligan ay gacanta ku hayso, si buuxdana ay gacanta ku hayso u maamusho Somaliland, horuna si buuxda ay gacanta ugu haysay. Haddaba xilligan waxaa jira xaalado kale oo intaasi ka duwan dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo Puntland wadaan. Waxaa jira ciidamo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Maakhir iyo SSC oo isku dhafa oo xilligan lagu soo guraya gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi la keenayo, xogahaanu helayna waxay sheegayaan in loo eekaysiinayo kuwa SSC Khaatumo, dareeskoodii iyo baabuurtoodii loo xidhayo, isla markaasna ay soo galeen. Waxaa hubaal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya qirsan tahay gobolka Sanaag daanta Puntland inay ciidamo ka qoranaysa, saraakiil halkaasi inay geysay, wafdina halkaasi ay ku socotay ka socota wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda deegaanadaas matalaad ahaan oo wasiirro iyo xildhibaanaba leh. Haddaba wararka kale aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan xilligan ay Laascaanood gudaheeda geysay, ciidamadaasna loo ekeysiiyey ciidamada SSC Khaatumo, lana rabo in lagu mijaxaabiyo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo guud ahaanba xadhkaha xidhiidhka u jaray dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay doonayso inay isbarto inay tahay dowladda dhexe ee dalka, isla markaasna aanay cidna ka hor iman karin. Dowladda Soomaaliya gulufka siyaasadeed iyo militari ay Puntland ku qaadayso waxaad moodaysaa inay saameyn ku yeelanayso Somaliland, oo ciidamada la geynayo gobolka Sanaag waxaa hubaal ah inay sarki doonaan kuwa militariga Somaliland, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya mar kasta ay ka cudur daarato inay Somaliland ku qaadi doonto guluf dagaal, ee haddana xilligan ay jiraan furfuritaan ka jira gudaha Somaliland oo la doonayo in laga faa'iidaysto. Ha ahaato siyaasad, haddii lagaga faa'iidaysto oo lagaga guulaysto waa midda la wada ciyaaro siyaasiyiin iyo sidoo kale dowlad, balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay qiranaysaa wixii siyaasadda waa bannaanka, laakiin in aanay marnaba weerar iyo duulaan ku ahayn oo aanay dagaal military ku qaadaynin deegaanada ka arrimisay Somaliland. Somalilandna loo baahan yahay wada hadal iyo walaaltinimo in lagu soo cesho, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ugu dambeeyey ee 26-kii Juun uu ka jeediyey uu dhahay: "Waxaanu ka baryaynaa walaalahayga Somaliland inay dib noogu soo laabtaan." Horena wuxuu dhahay madaxweyne Xasan: "Midnimada Soomaaliya dhiig iyo dhuuxba waanu u shubaynaa," taasi oo dadka reer Somaliland u fasirteen Somaliland xoog baa lagu soo celinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee qirsan in Somaliland laga galay dadkeeda xilligii dowladdii kacaanka gef iyo dembiye dagaal, in la xasuuqay, in la duqeeyey iyo in dhibaato loo geystayba. Wax kastoo dhacay buuri annagu ma aanan geysan ee xukuumaddii xilligaa jirtay oo aan cidnaba dhaafin ayaa geysatay, cid kastana ay gacan marisay, cid kastana ay dhibaato u geysatay. Reer Somaliland se waxay qabaan fikirkaa: annagu wax kastoo na gaadhay na gaadhe, midnimadana annagaa keennay, annagaana kala goynta keennay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda arrintaa lagama dhaadhicin karo. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan kala wadaagayno waxaa ka mid ah: muxuu yahay Geelle iyo dowladdiisu dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gudaha gobolka Awdal? Maxay ka rabaan? Maxaa ka jira hadalkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wadahadalkii dhex maray iyo kulankii Geelle dhex maray, inuu Geelle u bog waayey? Mar labaad ayuu madaxweyne Geelle madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro usoo dirtay dalab ah in uu soo laabto Jabuuti ugu yimaado, balse Cabdiraxmaan Ciro uu ku gacan sayray. Waxaanuu sheegay: "Shaqada dalkaygaan ku mashquulsanahay ee anigu uma shaqeeyo Jabuuti, waynu isku fahmi weynaa danaheennii, iminkana waad ku mahadsan tahay." Waa tahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu intaasi kadib qaatay go'aanka ah hagardaamaynta luqaafada iyo lagugoynta Somaliland, taasi uu doonayo inuu gobolka Awdal ka agaasimo jabhada ka soo jeeda beesha isagu u dhashay ee Ciise, walow aanay beesha ku lahayn tamar buuran oo ay ka degto degmooyin fara ku tirisa gobolka Awdalla. Awoodda ugu badan ay leedahay beesha Samaroon Siciid, taasi oo ka arrimisa inta ugu badan degta baan leeyahay inta ugu badan, sidoo kalena le madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta iyo wasaarada kala duwan oo ay ka qaateen Somaliland, aanay yihiin dad inta badan u saaxiiba aqoon iyo waxbarasho. Haddana waxaa jira guluf uu ka wado madaxweyne Geele gobolada gobolka Awdal iyo sidoo kale galbeedka Somaliland. Dhanka kale, wararka qaar waxay sheegayaan in Geelle iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilligan ay isku xidheen, aanay doonayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligan shacabku ay ugu wada riyaaqsan yihiin inay ka dhigaan mid fashilantay, isla markaasna guud ahaanba ay meesha ka saaraan. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya ayaa xilligani u soo saartay Somaliland saraakiishii ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi ay doonayso inay ka howlgalaan gudaha Somaliland. Talabaad, Etoobiya xilligan waxay dhammaysay qorshihii iyo ajendihii lagu dhammaystiri lahaa heshiiska MOU-ga, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u madlan inuu halkaasi tago. Etoobiya Saanad military ayay sidoo kale Somaliland soo siisay. Haddaynu ka horeyno heshiiska MOU-ga, sidee baa loo soo cusboonaysiinaya, iyadoo Somaliland wasiirka warfaafinta horu sheegay in aanay marnaba Somaliland bixin doonin hal taako oo dhulka Somaliland ka mid ah aqoonsi lagu bedelanaya aanu jirin? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ka codsatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inaan dekad siiyaan, saldhig militarina gudaha Somaliland laga siiyo, ayaguna Somaliland ay aqoonsiga siiyaan. Heshiisku waqtigu ku eegyahay, balse aanay jirin dhul cayiman oo la siin doono, dekedana sida DP World oo kale ay noqon doonto. Etoobiya waxay codsanaysaa dekadda 100% nagu wareejiya, saldhigana 100% dhul 20 kilomitir aan degnana siiya. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi way ka cudur daaratay, waxaanay tiri waa dhaxal wareejin lagu samaynayo dadka reer Somaliland, nagama go'o dhulkaasi. Etoobiya dhul waad leedahay, balse bad baad lahayn, deked iyo marin baanu ku siinaynaa, marinkaasoo laga dhigi doono khatareen iyo marin baabuurtu marto. Balse Etoobiya hadalladeeda golaha baarlamanka ka hor jeedinayey madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Etoobiya Birhanu Jula waxay sheegeen inay badda cas leeyihiin iyagu qasabna ay ku gaari doonaan, sax iyo qalad. Hanjabaadahan la soo jeedinayo Etoobiya jeedinaysa waxay muuqataa inaanay dowladda Etoobiya marnaba doonin, aanay raalli ka ahayn in ay dhul maslaxaad iyo ku hesho qosol ay ka xigtaba in dagaal ku hesho, waayo dhulka dagaal ku hesho dee ma laga ceshan karo, xoog bay ku qaadatay. Laakiin dhulka heshiis iyo saxiix lagu siiyo, shuruucda caalamiga ayaa qaban doontaa dhowto. Heshiis ay la gasho Somaliland ay aqoonsatayna, dal aad aqoonsan tahay la heshiisay, heshiiskuu qabanaya. Somaliland oo aan la aqoonsanayna, shuruucda caalamiga ahi ma qabanayso. In Etoobiya waxay dhigatay haddaba, haddayn si kale u eegno, shilshil ama laac ama waxa la yidhaahdo hilib bisil ayay Soomaalida hore ugu dhigtay. Way qaybisay, way gogoysay, dowladay ka dhigtay kala gaara, miday doontay gaar oo aqoonsan kartaa, way isku dirtay, cunfi bay dhex dhigtay. Waxaanay kasii faa'iidaysatay siyaasadda qarmuun ee xilligan dhex taalla siyaasiyiinta koonfur iyo waqooyi ee ah dadkii inay kala geeyaan, kala dilaan, isku diraan, kala jeediyaan, aanay isaga dhigaan dadka cadow, inay iyagu cadow isku yihiin. Dabcan wixii siyaasadda waa meesheeda, in dadka reer Somaliland ay go'aan ay dowlad samaystaan waa khiyaaligo, waa ikhtiyaarkooda iyagu ay leeyihiin. Laakiin in dadka la dhex dhigo waxyaabaha intan leeg waa waxyaabaha Etoobiya ka faa'iidaysta. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa waa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka intaasay naga getinay. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.